Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa casharkii saddexaad ee xarunta Xaruur ee maanta. Casharkan waxaan ku falanqeynayaa, aan kusoo koobayaa buuggayga cusub haddii la yidhaahdo. Maanta waa maalintii 141aad ee isku xigtay aan hurdo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maanta way kululayd, way kululayd, alxamdulilah, cimiladu way fiicnayd. Buuggayga waxaa la yidhaahdaa Khiyaamooyinka Dadka Sunnaha Ah, sida ay u khiyaameeyeen dadka muuminiinta ah ee gumaadka Qasa ayaa igu dhiirigelisay inaan buuggan qoro. Buuggan waxaan bilaabay 2000 2 sano iyo bar ka hor, laakiin waan badbedelayay, waan badbedelayay. Jaldigiisu waa kan, Ingiriis buu ku baxayaa, waayo waxaan ugu talagalay dadka sunnaha ah ee Yurub iyo waqooyiga Maraykanka ku dhaqan in ay si fiican u fahmaan sida ay khiyaamaday ku jiraan iyo beenta isu sheegaan. Wax kasta waa yaqaaniin. Waxa weeye dad aan waxba samaynin iyagu, ma anagu waxba ma samayno, caruurtaydu waxba ma iibsato, caruurtaydu wax ay dumarku yidhaahdaan, hooyooyinku yidhahdaan, laakiin been bay isu sheegayaan. Marka waxaan isweydiiyey, beenta ay islaamuhu isu sheegayaan miyay aaminsan yihiin mise waxay isleeyihin dadka kale ayaa idin aaminaya? Ragguna way liitaan, wallaahi been ma sheegaye. Ragga Yurub jooga waa ka waxbartay, waa ka aan waxbaran, waa ka yar, waa ka weyn, waa ka dhexe, waa ka reer kale, waa ka aan reer kale ahayn, waa ka shaqeeya, waa ka waxbarta. Aan ku celceliyey, yacni waxbaa maqan, waxbaa jira. Raggii Soomaaliyeed ee kartida lahaa, go'aanka lahaa, noloshooda dhan siin jiray reerahooda, qoyskooda, bulshadooda, ma jiraan, ma jiraan. Raggii aan garanayo ciyaalnimadkii, waayo anigu waxaan u dhexeeyaa kuwan iminka jooga iyo kuwii horee tegay. Waan soo gaadhay odayaasha sheekaysanaya inaan fadhiisan jiray. Walaashay Rooda waxay xasuusisay sanadkii hore, waxay igu tiri: "Weligaa maad raacin qofaad saaxiib tihiin?" Waa runteeda. Weligay inaan kubad mar la ciyaaro qaar laaleeg mooyaane, ama qaar 2 sano 3 sano iga weyn mooyaane, ma raacin. Haddaan raacayna waa saacado gudahood. Weligay waxaan jeclaa dadka waaweyn, nimanka iga waaweyn, waayo weligay waxaan jeclaa cilmiga dadka iga waaweyn. Waxbaan ka korsanayaa, wax badan bay iisoo gudbiyeen. Talabaad, waan aqaanay qofka anigoo yar, waan aqaanay qofka wax yaqaaniyo qofka aan waxba aqoon. Waan sii kala saari jiray dadka wax yaqaani, dadka kale. Kuwaasaan ku dhadhawaan jiray oo akhlaaq lahaa oo maskaxda kaa dhisaya. Marka kuwaasaan u dhexeeya, waxaan eegayaa kuwan iminka jooga iyo kuwa waan u dhexeeyaa. Cilmigii yaraantii laii soo gudbiyey sagaashameeyada horaanteedii, dhexeedii, iyo kuwan iminka jooga waa faraq weyn baa u kala dhexeeya. Deedna waxaan isweydiin jiray barigaan yaraa, barigaan ardayga ahaa 20 sano ka hor, waryo dumarka nimankan la seexdaa ee sariir kula seexdaa miyaanay dhibaato qabin? Nin sigaar cabaya, nin hadalka ka dhacdhacayo, ninaan go'aan lahayn oo weyn oo markuu hadlo wax loo qajilo odhanaya, oo aan garanahayn sideebaad carruurtaada uga badbaadisaa xamaalistaad imika tahay. Shaqaan soo helayo, igaasoo kuwaasa ku shaqeeyaan, aniga inta sabiga ii soo dhacday bish ayaan isweydiin jiray. Deedna dhowr sano ka bacdi, waqtigaas 20 sano ka hor, dhowr sano ka bacdi ayaan ogaaday dumarkuna inay ka liitaanba, aanay basar yihiin, nadaafadda ku fiicnayn, iyaguna hadalka dhadhacayo, waayo shimbirba shimbirkeeda la duusha. Halkaasaan kuwa guday buugga. Marka waxaan ku eegayaa beenta isu sheegaan iyo sida beenta isu sheegaan waxa ay isku ilowsiinayaan marmarsiiyo khiyaamaday sameeyaan. Marka yaa ka yeelaya? Dee doqon iyo fulayun baa ka yeelaya. Marka taasaan kusoo buugga isu keenay. Dhowr iyo 40 buu igu maray, dhowr iyo 40,000 oo weerood ayuu marayaa, insha Allah.
Bishan aan daabacaya insha Allah, insha Allah, insha Allah. Ilaahay helgaree. Waa 10 gini ama 10 euro. Dadka wax akhriyo keliya ayaa buuggan u baahan yahay. Buuggan wuxuu tegayaa taariikhda, wuxuu soo bilaabayaa taariikhda sunnaha, qabsiga iyo khiyaamada. Wuxuu bilaabayaa 1000 sano ka hor ayuu tegayaa, sida ay sunnuhu ay buuggan baaritaankiisii, cilmiga baaritaankiisii. Waan baqday, waan baqday wallahi. Waxaan ka baqday diintaydu saafi ma tahay, diintaydu sax ma tahay. Waayo sunnuhu qurunkaasuu soo sameynayay isdilka iyo isdhaca. Maxay isku dilaan? Adduunyada isku dilaan iyo xukunka. Sidaa imika Carabu yihiin, sidaa imika Soomaaliya ay tahay, sidaa imika Somaliland ay tahay, sidaa Jabuuti imika ay tahay, sidaa wadaadadayna u qoslayaan ayay saa weligoodna. Wadaadadayna waxay sunnuhu in yar mooyaane ay taageeri jireen xaqdarada. Markaan ogaaday afarta wadaad sida u kala horeeyaan baan laga yaabaa inaan qaldo. Xambali ba, Axmed Xambali baa ugu dambeeyey raximallah. Shaafici, Maaliki, Xaniifi iyo Maaliki, labadaa mid baa horreeyey. Deedna Shaafici baa ku xigay raximallah. Deedna Xambali baa ugu labaa isa soo gaadhay. Afarta wadaad, afartaa wadaad mid mooyaane inta kale waa la xidhay, saddexda waa la xidhay. Wadaadka aan la xidhina waa la bahdeli jiray, waa la caayi jiray, waa la jirdili jiray. Imaam Shaafici baan la xidhin baan filaya raximallah. Waa afarta wadaad ee dadka sunnuhu ay yidhahaan wadaadkan raacsan. Anigu afartaba waan raacsanahay, mid keliya ma raacsan. Soomaalida badankeedu Shaafici bay raacsan. Shaafici halkuu ku dhashay? Qasuu ku dhashay, Falastiin. Axmed Xambali raximallah waxa aan ku jecelahay hooyadii sida ay ku tiri, uu ku yiri gaajo gaajay u dhiman jireen, lacag ma haysa raashin ay ku cunaan. Deedna dukaan buu iibin jiray, dukaan ayuu oran jiray, yaa dukaankan iibsanaya, dukaankan yaa iibsanaya, cidi ka iibsan weyda hooyadii. Deedna wuxuu ku yiri waan shaqo tegaya, isagoo dhallinyaraa. Ha shaqo tegin bay ku tiri hooyadii, cilmiga cilmi raadi. Hooyo maanta taad samaysa may jirtaa? War ii shaqo taga oo iisa lacag ii keenan daahiyey siista iyo kuraasi iyo gaari iyo guri aan waddankii ka dhisto oo aan dumarka kale ugu faano, ayay ku odhanaysaa. Mustaqbalkiisiyo dhan ayay gelisay. Waxaan ka sheekeeyaa hablaha yaryar ee Yurub ku dhashay, hooyooyinka badgeliya, nimanaafka uga geliya ninka. Sheeko Gudubiirsiyo iyo Ogaadeen, Gudubiirsi dukaye ma garanayo inuu Gudubiirsiyo gabadh Ogaadeena, waa Finland, waa Helsinki. Dhowr sano ka hor way heshiiyeen. Deedna waxaa lagu xiray 22,000 baa laygu yidhi, si laygu yidhi 22,000 oo meherkiya. Reerku waa caan. Deedna wuxuu ku yidhi baa layidhi 22,000 ma hayo. Sida marka reerku waxay caan ku yihiin waxyaalaha xun la sameeyo waa in la sheego, laga hortago in meherka ay dadka ku qaali gareeyaan. Habluhu way qurux badan yihiin, meherka ku qaali gareeyaan. Hooyooyinka ayaa badanka keena waxaas. Hooyooyinka yimi Yurub lacag bay doodeeyayaan hablahooda, lacag bay deedna waxay u geliyaan niman aan u qalmin oo lacag haysta ay gacanta ugu geliyaan. Ninkii dhaqi lahaayee markaa lacagta haysa, dee shaqo yar iska haystay ee gabadha waxaa laga yaabaa inuu dhaqi lahaa nolosheeda inta ka hadhay oo dhan haddii la yidhaahdo, ayay ku tiraada may lacagta aniga ii muhiime, lacagtaasi waxay igu muhiimtay dumarka kale lagu faanaya, alaabaa dhistay, dahab iyo balaa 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 waxaasoo dhan. Marka sunnaha waxaan ka baqday adduunyadii bay eryanayaan, waa taariikhda. Deedna waxa aan si niyo janno ma gelayaan anigu sidaan uga badbaada dadkaas sunnaha aan la noolahay, sidaan uga badbaada kaa masaajid ku ag tukanaya ee taraawiixda kasii cararaya si uu aroorta lacag u keeno Bangladeshka iyo Bakistaaniga iyo Soomaaliga, shaqada aroorta shirkadda usoo shaqeynaya ka fikiraya isagoo taraawiixda ku jira, sidee baan inaan ku ag tukado maaha soo maha? Waxyaala badan baan isweydiiyey, waxyaala badan ayaan isweydiiyey. Marka waxay noqotay inaan ka fogaado wadaadadaa. Waxaa lagu xiray xukun iyo lacag. Runta Ayaan anagu xaqa wixii Ilaahay yidhi baan anagu raacayna. Yaa xidhay? Madaxweyneyaal iyo boqoraa xidhay, sunnaa ayaa xidhay. Car maanta Somaliland ka hadal, waa lagu xidhay. Car Soomaaliya maanta ka hadal, waa lagu xidhay. Sacuudiga car ka hadal. Imaaraadka waxaa la isku xidhaa fiideo yaraa duubtay, gantaal yaroo ku dhacay meel, fiideo ka duubto ayaa lagugu xidhaya 3 sano. Waxaa la isku xidhi jiraa layidhi Imaaraadka Qatar barigeys hayeen dhowr sano ka hor, 3 sano, 4, 5 sano ka hor malaa. Qofka yidhaa Qatar waa walaaladeen, waa wadan sunno ah, waa wadan Caraba, waa jaarkeena, waa la xidhi jiraa layidhi Imaaraadka, 2 sanaa loo jiri jiray. Marka buugu wuxuu sheegayaa, waayo ceebtaa ay qarinayaan way sii halaagaysaa. Buuggan wuxuu uga digayaa bal inaad ciyaalka soo socda, jiilka soo socda, hooyadoodii aabahood ka duwanaadaan. Islaantaa aan afna garanahayn, Soomaalina qori karayn, lacagta diidaysa. Lacagtana waxay u diidaysa inay alaaba iibsato. Waxay noqotay inay alaaba iibsato, reer galbeed bay caadiyay noqotay dabeecaddeedii, iyadoo xijaaban ayay dabeecaddeedii noqotay. Carabaha boqorrada maxay doonayaan? Sacuudiga haysta iyo ka Imaaraadka haysta iyo ka Qatar haysta iyo ka Baxrayn haysta iyo ka Kuweysa maxay doonayaan? Lacag. Iyadii islaantaas waa isku mid oo lacag bay diidaya. Madaxweynaha Xasan Sheekh muxuu diidaya? Lacag buu diidaya oo wax ku dhisto alaabihiisa. Muxuu Cirra diidaya? Lacag iyo magac buu diidaya. Waa capitalist, waa isku mid. Dabeecaddoodii iyo dhaqankoodii waxay noqotay reer galbeed. Marka sidee bay nuga badbaadnaa? Buuggan waa saas. Wadaadadii dulmiga lagu hayay ilaa maanta lagu hayo dadka yar, dadka sunnaha yar. Waxa aan bartay waqti hore xadiis Nabiga sal ly slam uu leeyahay, waxaa jiri doonaa waqtiga dhammaadka yowma qiyaamada 73 firqo ayaa jiri doona. 73-kaa firqo mid baa jannada ka geli doonta, oo saddexdii firqo, 73-ka waxa weeye waa muslimiinta. Nabi Maxamed sal ly slam wuxuu yidhi aniga imaatinkaygu qiyaamihiiba waa calaamadaha ka mid a qiyaamaha, calaamadaha isaga imaatinkiisa Nabi Maxamed sal ly slam. Marka waxaa laga soo bilaabaya waqtigiisi. Waqtigana buugga ka hadlayaana waa 1000 sano ka hor, isaga waa 400 oo sano ka bacdi sal alay wasalam Nabi Maxamed sal ka bacdi ayay sunnuu isku qabsadeen, xukun iyo anaa xukumay, anaa xukumay. Waxa ilaa maanta waa saas, ilaa maanta saasaa la isku haystaa. Marka 73-kaas ka keliya Ilaahay ha naga dhigo, aamiin. Ilaahay ka keliya haka dhigo, laakiin dadka ka keliya noqonaya waa dad yar. Ilahay waxaan ka baryaya dadkaa iga dhigo, dadkaa yar. Iminka markaad sunnaha saa u eegto, dadka in yar baa akhlaaq leh. Oday masaajidka ku tukada iyo wiilkiisa waa muumin, afkiisu gaaban yahay, soo baxaya, xitaa ma galo maqaaxiyaha, maqaaxida ka hoostaala ma galo, soo baxa. Kuwa kale masaajid marka ka soo baxaan, bababa dad bay xamanayaan xagga hoose, qabiil bay xamanayaan, kubad bay daawanayaan, TV bay daawanayaan, war bay daawanayaan. Ilaahay naga badbaadiyo kuwaas.